Wadayaal, naagtaad ogeydeen ee isa soo qaawisay waa Xayaat Briti ee ninka ajnabiga ka ah macsiyada iyo waxa weeye dhuuqitaanka iyo waxuusan Ilaahay raalliga ka ahayn la samaynaysay ayaa mar labaad waxay ku faanaysaa gabdhaha Soomaaliyeed inay waxa weeye 100 tallaabo ka horeyso oo ay ka taqaano habka la isku dhuuqo iyo romantiga inay ka taqaano. Bal wax yar ila daawada muuqaalkeeda iyadoo ku faanaysa xumaantii ay samaysay halkii ay waxa weeye isqarin lahayd.
Maxaa ka quseeyo ciddii duubtay? Maxaa ka qusay nin naag isqabaa duubteene oo iyaga xasuus ah u kala reebteene? Maxaa ka qusay? Maxaa ka qusay?
Waxaa rabaa Xayaat su-aal muhiim inaa ku weydiiyo dadweynaha isla dhex qaadayan ayaantan. Horta wax walba inaad ka jawaabteed diyaar muu tahay mise waad xur tahay? Su-aasha haddaadan ka jawaabi karin, ka jawaabi karaa dheh.
Caadi ay weydii, waxba maane.
Xayaat, waxaa rabnaa inaa ogaano videogii aa kaa keenay.
Videoga waxaa iga keenay.
Waxaa ii sheegtaa wixii kuliyaab badnaa maalmaha videoga laga keenay. 2 maalin laga soo wareegtaa maleyna. Wixii kuliyaab badnaa ee aa kala kulantay maalmahaas muxuu ahaa?
Niyo horta laba waxa igula yaab badan waa ku raaxayso commentiyada qaldana ku raaxayso. Waryaa, naagaha cadaan kala tartamooya, maxaa niga qaldan adinka? Waxaani bare weligii xataa ma arkin, waa iska hadloosii walaa bilaa tala.
Inuu soo barto.
Naag ilka dhedheer waxay isdhaha mataqaanaa sida Xayaat ee samayso.
Yaabteen, war naagtu ilka adkaa, yacni naagtu indha adkaa, makaluun caydhina ayay soo liqday. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Waxayba ku faanaysaa oo ay leedahay gabdhaha Soomaaliyeed ha iga barteen romantiga iyo sida waxa weeye la isku shumiyo oo la isku dhuuqa ha iga barteen bay leedahay. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Waxay kaloo leedahay commentiyadii lagu caynahayey ama commentiyadii lagu waaninayay ee lalahaa naaqofiya is astur, sidan isku dhaan, Ilaahay ka baqla lahaa, waxay leedahay commentiyadaasi ima diiriyaan, waan ku raaxaysanayay bay leedahay. Ummadii Soomaaliyeed yacni noocaasay wada noqotay. Markii waxa weeye adoo talent la'aana oo waxa weeye muxuu xabad ballaaran oo naase waaweyn oo baryo waaweyn aad iPhone 13 hesho, taleefon smartphone aad hesho, nooca inaad iska noqonayso waa la hubaa. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Goormaa sariigtii laga tegey? Gabadha sidan u dhaqmaysa waa Xayaat Briti, gabadha isku bixisaye mana quruxsane e. Yacni hooyadeed sidan ma samayn jirta? Habaryarteed ma soo samaysa? Ayaydeed ma soo samaysa? Maya, mayna soo samayn. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa kaa Soomaali halkaasay maraysaa. Waxay leedahay gabdhaha Soomaaliyeed waxaan ka baqayaa intay igu daydaan oo yacni waxa weeye is yidhaahdaan sida Xayaad samee in ilkuhu ay ka daataan. Yacni gabdhihii Soomaaliyeed ee waxa weeye la yaabanaa ee xishoodka lahaa ayay leedahay intaad igu dayataan, war ilkaha ayaysan idinka soo daadan intaad afka jug iska siisaan. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Daawadayaal, Soomaali halkaasay maraysaa. Marka uu ruux talent la'aana oo waxa weeye iska soo koray oo iska soo weynaaday oo waxa weeye smartphone gacanta ku dhigo, waa noocaas. Ummaddii Soomaaliyeed, siiba gabdhihii Soomaaliyeed, giddi waxa weeye xubnahooda iyo cawradooda inay soo bandhigaan ayaa lagu mashquuliyey, halkii ay ku mashquuli lahaayeen yacni inay wax soo gudbiyaan. Ilaan qofku wuxuu wax soo gudbiyaa marka uu talent leeyahay, orada uu yahay, cunto karinta uu yaqaano, farshaxan yaqaano, warshad ka shaqeeyo, karateega yaqaano, feedhiyahan yahay, ordo. Dee gabdhaheenna Soomaaliyeed waxa ay yaqaanaan male. Dee xaafadaha unbay iska joogaan, reerkooday canjeelada u dubayeen, dharka u dhaqayeen. Markay waxa weeye teleefanadii qurquruxsanaa ee kamerada fiican lahaa gacanta u galeenna, waxay ka bilaabeen inay jidhkoodii ku mashquulaan. Marka gabdhaha Soomaaliyeed waxaan uga digayaa, taleefonku waa aafo ee taleefonka ha iska ilaaliyeen. Tan oo kalena yaa lagu dayanin. Tan oo kale waa naagtaa fadaraysan, waa naagtu il adkaa. Waxayba leedahayba anigu wax iska kay bedelay ma laha, waa ninkaygii hore. Ninkaagii horena beenaley baa tahay, xaaraan baa isku isticmaalaysay. Yaa kuu meheriyey? Xagee kugu qabaa? Ugandhaad qaaxooti ku tahay. Waalidkaagii, labadaadii waalid Xamar bay jiraan, walaalada Xamar bay jiraan. Yaa kuu meheriyey? Kolley waxa weeye reer Xamarku naga indha adaga, waa dadka waxa weye dhiiggii Islaamka quraanjada uu la noqday. Shumus iyo waxa weeye af la iska dhuuqo agtooda waxba kama aha reer Xamarka. Dadka waxa weeye luul gubaya ee waxa weeye qof kasta dilaya, shumiska agtooda wax kama ah reer Xamarku. Dhiigga Islaamka agtooda quraanjo ka noqday, bareeg kuma qabanayaan. Intaa waxaan uga gudbaynaa naagtaa waxa weeye indhaha adag ayaan uga gudbayaaye. Waxaan u gudbaynaa ee muxuu ahaayey cadaalad. Yacni reerkii Luul Sheekh Cabdicasiis wiilkooda uu gubay ayaa waxay leeyihiin cadaalad wiilkanaga ha helo, Sayid Cali cadaalad ha helo. Waan yaabay, waan yaabay. Waxay leeyihiin Sayid Calina cadaalad ha helo, Luul Sheekh Cabdicasiisna cadaalad ha hesho. Yacni caqliyadda reer Xaaji Saleebaan Waa caqliyaddii 93-da ee 93-dii odhanaysay Caydiidna gar leh, Cali Mahdina gar leh. Yacni Sida Calina cadaalad ha helo, ee muxuu ahaaye Luulna cadaalad ha hesho, bal isqabadsiiya. Yaa cadaalad u baahan? Yaa la waxyeeleeyey? Yaa la dilay? Yaa la gubay? Yaa caruurteedii waxa weeye la rajeeyey? Soo Luul ma ah? Luul cadaalad bay u baahan tahay, waan garanay, laakiin Calina Sayid Calina cadaalad ha helo maxay tahay? Ree Xaaji Saleebaanow, Hawiyow, arrintaa idinkaan idinkaga fadhinaaye noo macneeya. Annagu macnaha caqliyaddaa macnaheeda ma garanaynee. Yacni waxaad ka wadaan Sayid Cali xabsi ha la geeyo, 2 sano kadib markii la halmaamana ha la soo daayo. Intaa horta waxaan uga baxayaa odayaasha ah, odayaasha wax garadka isku sheegay, laakiin wax magaratada ah ee makasta ka caqli yar ee cumaamadaha iyo fuladaha qaba ee Xamar joogo ayaan uga soo haraya, ee yacni taagan Sayid Cali waa inuu cadaalad helo. Waxaan u gelayaa baryahan dambe Xasan Sheekh intuu madaxweynaha noqday, waxaad moodaa cadaaladda iyo garsoorka inuusan qabanin beesha Abgaal baad moodaa. War away ninkii waxaa weeye dowlo gubay? Away Macalin Macalow waxa weeye cunugii toorida ku dilay ee ardayga u ahaa? Away giddi waxa weeye dadkaasi dilalkaa geystay ee muxuu ahaaye hebel dowla ninkii gubay, ee ninkii jareerka miskiinka dowla ninkii gubay Abgaal buu ahaa. Macalin Macalow wiilka toorida ku dilay, wiilka macalinkiisii dilay Abgaal buu ahaa, isaga iyo walaaladii iyo hooyadiiba. Maa cadaaladda la hor keeno? Cadaaladda waxaad moodaa Xasan Sheekh intuu madaxweynaha noqday beesha Abgaal Cismaan cadaaladdu inaysan geyin ayaad moodaa, Soomaalida kalena cadaaladda ay geydo. Halkan waxaan usoo fadhinaa in cadaaladda lagu dhaqmo. Dadka Abgaalka u dhashay ee shakhsiyaadka sida xun u dilay ee cadaaladda aan la horkeenin, cadaaladdu Abgaal ma geyda miya? Soomaalida kaley geydaa miya? Habar Gidirtay geydaa miya? Dalku cadaalad buu u baahan yahay. Xasan Sheekhow, Xasan Sheekhow, dalku cadaalad buu u baahan yahay. Adoo wagdo weyn inaad kolla Turki kusii socoto, kolla Nairobi kusii socoto, kolla Etoobiya waxa weeye qol lagugu xidho ma soconayso. Ummadda u cadaalad fal. Cadaaladda waa inay Abgaal iyo Hawiye iyo Daarood, Digil iyo Midhifle iyo Tunni inay cadaalad u dhexayso wey, oo kafad la wada saaro. Haddaysan ahayn, meeshan ha lagu kala taga. Nin kastaba waxa weeye AK-47kiisa ha iimaansado, nin kastaba waxa weeye aaggiisa ha xidho. Ilaa hadda shakhsiyaadkii beesha Xasan Sheekh uu ka dhashay ka soo jeeday ee waxa weeye dilalka magaalada Xamar ka geystay, ilaa hadda shakhsi garsoorka la hor keenay oo la xukumay ma hayno. Taasi waxay ku tusaysaa in cadaalad iyo waxa weeye justice hal dhinac ka raray inuu Muqdisho uu ka jiro, Muqdisho inuusan ka jirin judiciary system sax ah oo waxa weeye dimuqraadiya oo loo siman yahay ayay ku tusaysaa. That's why waxa weeye marka Xamar uu dilka uga noqday, dadka dhiigooda ay u noqdeen quraanji iyo waxa weeye garanuug meel cidlaa ku dhimata. War Ilaahay ha laga baqo, sidan si ma ah. War Ilaahay ha laga baqo oo dowladda runta ha loo sheego. Away culimadii Xamar joogta? Sheekh Cali Wajiis iyo ragga culimadii Xamar joogay away? Xasan Sheekh, runta u Sheekh Cali Wajiisow, waan ku dhegaystay sheekh, waraysi aad siisay baa jira ninka la baxay Ha Noolaato. Ninkaa Ha Noolaato la waraysiga aad siisay waxaad ku sheegaysaa yacni muxuu ahay Xasan Sheekh baad ammaanaysaa, reernimaad u ammaanaysaa, Cali Maxamed Geedi baad ammaanaysa. Arrintaas waa reernimo. Raggii kalena maadan ammaanin ee tii dowladdii Nabad iyo Nolol ee Farmaajiye Fahad waxa weeye madaxda ka ahaayeen sheekh baad ka ahayd. Marka sheekhnimadu danaysi maaha. Sheekha waxaan ka codsanayaa, yacni sheekha xurmuu iga mudan yahay, Sheekh Cali Wajiis waa sheekhaygii, laakiin dowladda waa inuu cadaaladda u sheego. Beesha uu ka dhashay ee Abgaal cadaaladdu inaysan qabanin baa muuqata intii Xasan Sheekh uu madaxweynaha noqday wey oo ummadda kale la eryanayo. Cadaaladda inay qabato weeye. Shakhsiyaadka beesha Abgaal ka dhashay ee ugu dambeeyey kuraygii waxa weeye macalinkiisa galowga toorida ugu riday in la hor keeno weeye garsoorka oo la xukumo. Kii ninka jareerkaa gubay dowla in la hor keeno, la xidho wey, la dilo wey. Luul keliya waxa weye Luul Sheekh Cabdicasiis cadaalad uma raadinayo, mana aanan halmaamin shakhsiyaadka kale waxa weeye cadaalad darrada ay ku habsatay Xamar ka dhac. Cadaaladdu inay shaqayso wey. Dowladda teeda kale, laamaha ammaanka ee gobolka Banaadir waxaan ku ammaanayaa shakhsiyaadka faaxishada ka shaqaynaya ee taalayntila'aanta ah ee ugu horreeyeen shalay labadii duule waxa weeye isku qubaynaysay, muxuu ahaa kurayga xumaaya tiktokerka ahaa iyo islaantii waxa weeye yarayda qaylada badnayd. Laamaha ammaanka Inay tallaabo ka qaadaan waayo shakhsiyaadka raba inay ummadda waxa weeye dhaqan dooriyaan ee Xalane lacagta laga siiyo. Barnaamij waxaa jira dadka diinta looga saarayo ee waxa weeye faaxishada caadi looga dhigayo oo yacni waxa weeye ee dhaltariga iyo waxa weeye sinada waxa weeye lagu normalize garaynayaa jira oo lagu caadiyeynayo, caadi laga dhigayo sida heesoo kale. Laamaha ammaanka waan ku ammaanaynaa ee Faa'isi iyo waxa weeye yarkii shalay ay qabteen, magaciisa idinkaa garanaya, isoo sheegay, Faa'isa iyo kurayga ay u qubaynaysay. Shakhsiyaadka kale ee waxa weeye waddada xun haya ee Xayaat Brita ugu horreysana, geyiga Soomaaliyeed markay cagaha soo saaraan, laamaha ammaanka inay tallaabo ka qaadaan wey. Qorshahaasi waan ognahay, Xalan oo ka socdaa. Dadka weliba waa la gaalaysiiyaa iyadoo lacaga iyo beenbeen iyo waxa weye kun kun dollar la siinayo, maadaama dadka Soomaaliyeed maanta ay iska rafaadsan yihiin oo dhalinyartii wada shaqala-aan yihiin. Ninku hadduusan maadigii iyo diiniga ka dhisnayn, si fudud baa lagu gaalaysiin karaa. Hargeysa waxaa ka socda waa aragteen iyo abaarsanimada, Xamarna way ka socotaa, waan la sheegin. Marka laamaha ammaanka shakhsiyaadka ay tallaabada ka qaadeen ee dhaqanka Soomaalida ee suuban ee sariigta ku baysgaraysan kusoo duulay, shakhsiyaadka dhaqankii waalidkood jebinaya, laamaha ammaanka inay tallaabo ka qaadaan oo ay xidhaan oo godka Jilacow ay geliyaan waan soo dhaweynaynaa. Dowladdana waan taageersannahay. Madaxweyne Xasan Sheekh inta uu khawaarijta la dagaalamayaa la garab istaago. Madaxweynaha inta halkan aan ka karbaashayo inaan saxaan doonayaa ima nabci. Heshiiskii uu galay arrimaha bulshada aan ka dhammaanay ugu dambeeyey Turkiga uu la galay ee difaaca iyo waxa weeye dhaqaalaha labadaa qodob ka koobna, madaxweynaha waana ku taageeraynaa. Arrin wuxuu ahaa Farmaajo uu ka gaabiyey, Farmaajo arrin uu ka gaabiye yahay oo uu Sheekh Shariif ka gaabiye yahay. Turkigu 1 iyo 3 iyo 11 sano ayay joogeen, lagama faa'iidaysanin. Heshiiska maanta Xasan Sheekh uu la siixday, haddii 2011 la siixan lahaa, maanta ciidanka badda iyo kaberigaba wuu dhisnaan lahaa. Calaa kulli xaal, yacni xilliga Ilaahay uu qadaray bay dhacday. Madaxweynaha waan ku ammaanaynaa. Arrimahan bulshada ee Xamar ka dhacaya cadaalad ha la sameeyaan leenahay, laakiin wixii siyaasadda kale waxa weeye difaaca dalka, in Etoobiya waxa weeye damaceeda iyo bahlnimadeeda la iska difaaco, Turkiga heshiis lala galo, tallaabooyinkaa wanaagsan ee xisbiga Damul Jadiid uu qaaday, gaar ahaan Xasan Sheekh, madaxweyne Xasan Sheekh, waan ku ammaanaynaa. Wixii cadaalad darro oo reerkiisa waxa weeye cadaaladdu aysan qabanaynin oo aysan geyin oo laga leexleexanayana, garsoorayaashii iyo xeer ilaalintiiba ilan isagaa magacaabee malaha isagay ka baqayaan, iyadana waan ku caddaynaynaa. Muuqaalka sheergareeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.